Wagareyka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida wariya soonaad wiilkan soo hadlaayo, bay tiri Saado Cali, Allah u naxariiste. Ma wadaagna sheeke colka waraaf ma lagu day. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Heestaa waxaan ku soo qaatay un ka xusayaa, war yaa Ilaahay garanayo islaama, war annagu Kenyaati baanu ishaynaa, oo waxa weeye Uhuru Kenyatta iyo Mudane Almahdi baa ishor fadhiya, oo rag baa wax kala guranaya, oo waxa weeye waa la ishaybadaynayaa, oo nin weliba waxa weeye fadhigiisu intuu leeyahay baa loo sara kacaya, oo haybadaada iyo qabshaqabshaxdaada iyo qabka meesha qab baa maray. Haddaba madax ku tidii iyo iimaan laawayaashii kuwii bilaa damiirka ahaa oo social media ilaa xalay ka ooya baan arkay, sida xabashidii weyne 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 shafka garaacay, oo been iyo brobagando iyo sheeke aan jirin iyo wallaahi uma wallaahi oo wallaahi waa dagaalamayaa, waxbaan dilayaa, waxbaan samaynayaa, Al-Shabaab baan keenay, haa, maxaakiim baan keenay, Etoobiyaan anaa u yeedhay, haa, Qadar baa igu dhacay, haa, mar baa Ilaahay madaxweyne iga dhigay, haa, ummaddu raalligama ahayn, hadda maqaamkii Muqdisho Puntland baa loo soo diray, Farmaajo halka soo eeg yiri, waa naloo soo diray, cadow baynu leenahay. Waa calaacal. Haddaad waxaa maqashaan calaacalka madax kutida la yihahdo, calaacalka madax kutida waxaa ka mid ah meel kalu ka shidaal qaataa, Xamar baa laga soo diray, Farmaajaa lacag siiyey, Boodhari lacag buu qaataa, madaxtooyada laga biilaa, Farmaajaa soo diray, maqaamkii Muqdisho Puntland baa la duminayaa, Somaliland waa muqadas, berigii qaaxo balanbalaydaa haddaad maqashid, balanbalay baa la yihahdaa, baroortaa haddaad maqashaan, wuxuu yidhi haddaad hunguf iyo hayay maqashaan hana la hayo hareeraha, balanbalaydaa haddaad maqashaan waa rag xiniyaha la hayo. Arrinta marka Kenya maanta haybad, sharaf iyo kalaamu saas u taagan yahay isagoo waxaan arkay ninkii horta jaale madaxweyne aad baan kuu salaamaya, waaba ilaaw. Wuxuu yidhi waxba yuu xeerkay imaran xoolana isiina xaashaalile nin libin kaa xastiyey xumihii waa yaa. Jaale madaxweyne aad baad umahadsantay maadaama aad ixustay, walow aan magacayga sheegin laakiin ixustay. Marba haddaad tidhi qabyaalada bukaan socodkaa dhakhtar bay leeyihiin, dhakhtarkoodii ha u tageen, aad iyo aad baad umahadsantay. Kelmaddii bukaan socod ee waxa weeye aan ugu talagalay madax kutida iyo dhashoodana, maadaama aad xustay dhakhtar inaanu ahayna aad sheegtay, dee markii hore waa lagu xaman jiray, waxaa la ohan jiray Boodhari Farmaajaa biila, Farmaajaa lacag siiya. Weligeed xitaa maana kulmin, xitaa markaad Biljimka timi ee ragga dhalinyarada ah waxa weeye ay kula kulmayeen ood waxa weeye sarkayseen, inagu isma arag, ma fahmaysaa? Haddana habeenii baa waxay Boodhari ba haa $10,000 baa Farmaajo siiya, xoogga wadaniyiinta waa ninka ugu weyn, waa ninka ugu nabadii nolosha, lagama maro, lacag buu qaataa. Eegey, aad iyo aad ba horta umaasanta jaale madaxweyne, maadaama aad ba xustay oo tiri bukaan socodku dhakhtar bay u baahan yihiin, dhakhtarkooda ha u tageen. Eegey, waana qabyaaladda baa tiri, waxba maad reebin. Eeg, nimankii bukaan socodkii aan u bixiyey wixii oo dhan ba waad sheegtay. Aad iyo aad baad umahadsanta, anaa dhakhtarkoodiia waan kaaga guddoomay jaale madaxweyne, waan daweynayaa, anaa daweynaya qaar badan oo bukaan socoda oo qabyaalaystayaal ahaa, sidaad hore u sheegtay baan daweeyey, kuwana anaa daweynaya. Laakiin waxaan la yaabay hanaanka uu madaxweynuhu u taagnaa. Wuxuu yidhi meel aar ka kacay, aar meel uu ka kacay atoor fariisay. Eegey, waxaan ka baqayaa kursigaa maanta Mudane Maxamed Cabdullaahi Almahdi fadhiyo in barrito mid bariiqdaa fadhiisto, ila kuwo hore usoo bariiqan jiray baa fadhiyo. Adilaan idin hayaa, adilla waxaan idin hayaa, bufiis afka qalaad bufiis bay daasuudhishu. Eegey, bufiis caddayn baan idin hayaa, af Soomaaliga caddayn baa lagu yidhahda, caddayn iyo markhaati, markhaatiyo nool weliba idinkaa maragiga. Meesha Farmaajo ka khudbadaynayay shalay ee safaaradda iyo meeshuu ka khudbadaynayay ee uu ka libaaxaynayay ee sida aar waxaan ku yidhi aad magaraysaa ee dhoodi jooga ama barqab dooxada xudun jooga saa u doobinaya, ilkaha lisanayay ee lahaa safaaradda waxaan u baahannahay 9 bilood kadib inay noqoto safaaradda ugu weyn Nairobi. Waxa aad tihiin baan anigu noqonaya, sharafkiina ilaashada, dadnimadiina ilaashada, gobonnimadiina ilaashada, ishaa laydin gelinaya, isdhowra, is adkeeya, ganacsiga dhinaciina kaga jira. Qof walow Soomaaliya Macnaha dalkaaga waxa aad tahay baa dalkaagu noqonaya. Dhiirigelinta oo qura, muxuu yidhi abwaankii heesta sameeye, fanaan ku luuqeeyey? Soo horjoogsigeedaa malyuun hibo la siistaa buu yidhi. Eegey, soo horjoogsigeeda malyuun hibo la siistaa, waa malyuun malyuun dollar dee. Soo horjoogsigeedaa ka qiimo. Waxaaba qamshax qamshax iyo dadnimo iyo karaamo ugu filan Farmaajo in safaaraddii Soomaaliya intuu dhex tegay Uhuru Kenyatta xitaa waxa weeye ugu yeero, xitaa calankiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo magaraysaa uu saa u ag fadhiistay. Caawa booskaa Farmaajo fadhiyey, Uhuru Kenyatta fadhiyey, hadduu Farmaajo fadhiyi lahaa oo calanka Soomaaliya laga wey lahaa, ragana waxay afka furan lahayn wa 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 sida ay dhalay baan ku ba halkaa loo soo farsan lahaa. Cabaad ba ujeeda weyna bahdilay, badii buu bixiyey, baranbarayey, calankii ma sito, waa bahdilay. Uhuru Kenyatta isagoo guurguuranaya, Uhuru Kenyatta hees Soomaaliya xitaa qaadaya, aan ku daba rucleeyo kugu daba rafaade, rafiiqaygii noqotay in adeero badan bal mar igala hadal ma u baxaysa. Aan ku daba rucleeyo kugu daba rafaadoo rafiiqaygii noqotay, kaan rabay ma haysaa buu qaaday. Eegi, Farmaajo saasuu gafurka u taagay. Naftii ashahaadadiida markay ajasheed dhammaato, istaakfuruleysigeeda Alla ka aqbali waayo, iimaansoo waxaad siyeeshay buu leeyay. Gafuurku ha imoodin buu yii, sidii hore mood oo ha lagu dilo. Gafuurku saa u taagaya. Dad rag buu arki jiray u rukuuca oo uu xinyaha ka saaray Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Shiikh. Iyo Xasan Shiikh waa ninkii ka lahaa safaaradda Soomaaliya intuu tagay Kenya markay Nairobi la qarxiyo kama naxo, Muqdisho marka la qarxiyo sidaan Kenya Nairobi uga naxo Muqdisho ugama naxo, sababto annaga qaraxa waa la qabsanay. No, annaga qaraxa waa la qabsanay. Bal inta ay isu jiraan, bal inta ay isu cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Kaasaa weliba maanta sii hadlayo, wax sii sheegayo. Ninkii lahaa shalay Muqdisho marka Muqdisho yaa ku nool waa madaxwe war dad war dee waxa ka Xasan Sheikh qalinkaa ugu dhacay, dee qalinkaa ugu dhacaye. Eegey qadartaa meesha la martaye, ninku ma ahayn nin loogu talagalay han iyo qab Soomaaliyeed iyo wiilkaa isqondhalinaya ee Xasan Cali Khayr saa isu qooxaya ee ka yaabsaday markuu Faransiiska yimi, Baariis buu yimi. Markaasaa su-aal la weydiiyey: shalay qaxooti baad ahayd, isagoo la rabo in lagu bahdilo oo lagu hanjabiyo dee oo qabkiisa la jabiyo Xasan Cali Khayr oo dhulkana la simo. Eegey bali shalay qaxooti baa ahayd oo Norway baad qaxooti. Markaasuu doobi dub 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 dub. De wax Ilaahay ba saasaa Ilaahay bad sow ninku Ingiriiska iyo Soomaaliga iyo Norwejiyaanka iyo Faransiisku waa isku midba bad baan ku yidhi. Ninkii wariyaha ee kelmadda weydiiyey maxaa kaa yeersiiyana waa qabata, maxaa kaa yeersiiyey oo ula hadashay, bad buu saa ugu shitaayay. Shalayna saasaan ahaa, jaaniskaygina waa ka faa'iidaystay, maantana halkaan taagana, berrina saasay noqonaysaa. Ra-iisul wasaarihii baana of course buu leeyahy, of course. Waaba qabka ninkaa ku jira iyo khalkhalka Ilaahay yaaba ku indhihii buu saa kii xumaaya caddaankaa indhuhu saa uga mirig mirigsiiyey. Dee Farmaajona waa arkaysa. Tan labaad dee Sheekh Shariif wallaahi uma wallaahi waxbaan dilay waa ay xasuuso. Reer Xamarka maxay dhahaan? Reer Koonfureedku waa dad cajiiba wey. Ummadda Soomaaliyeed waa dad cajiiba. Waxay ku maahmaahaan reer Koonfureedku: lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Waa af Soomaali, waa reer Xamarku af Soomaali waa dhameeyey. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Macnaha dee horta ma lagu tabayaa? Marka lagu tabo baa lagu xamanaya, soo ma? Mid baa yidhi yaa aniga waa lee xanto, lagu xanto baraada, lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Horta in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeyso. Farmaajo wuxuu yidhi marka rag naftu hayso oo wax allaaliya waxay sameeyaan garan waayey oo baa waxay leeyihiin arkoy arkoy na xasuusadee noo yeedh. Waa rag raba in loo yeedho buu yidhi. Waa markuu ka hadlayay dee arrimaha bukaan socodka iyo eegay qabyaalada iyo dadka saan u daweynayo iyo dadka bukaan socodka iyo meesha laygala soo xidhiirayo iyo madaxweynuhu markuu u tilmaamayay warrinkaasaa dhakhtara buu yidhi. Dhakhtarka buu yidhi qofka bukaan socodkaa markuu u yimaado waa inuu dawada qaataa. Marka raggani waa wuxuu yidhi 20 haddaad u yeedho buu yidhi 1000 baa dibadda taag, kun haddaa kunkaba haddaad soo xirayso 20,000 baa dibadda taagan. Marka dad iska qaylinayo lena xasuusta mooyaane cid kale oo hadlaysaa ma jirto.
Eege iyo maamul goboleedo madax kutiya dee, madax kuti Axmed Daalin iyo Dani madax kuti iyo Dani Cirweyne iyo Muuse Saamir iyo iimaan laawayaasha meelaha ka qayliyo dhiigga Soomaaliyeed doonaya ee maanta Boosaaso waxaa ka taagan aan ognahayo. Dowladda Soomaaliya hadda ciidan soo wadan, madaxweynaha 10 baaq u dirnayo, odayaashii la hadleen oo aqoon-yahankii, xildhibaanadii iyo wasiiradii gobolada Puntland matalayay ay madaxweynaha kala hadleen arrintaas. Hadda 5,000 oo wiiloo ciidanka qaranka Soomaaliyeed sida Gaalkacyo iyo Dhuusamareeba loo geeyo, Boosaaso iyo Garowe ciidanka loo keenayo. Wax noocaasa weeye buu yidhi oo canaasiira. Eeg xitaa warniyow, haddaan xitaa laydin siinayn, xitaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hadday idinla hadli lahaayeen waa laydinka neefin lahaa. Waad qaylisaan, jaaq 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 jaaq, marba meel soo istaagtaan, maradaa tuurtaan, tolaayey yaa Hartiyoy, tolaayey yaa Hiraaboy, tolaayey yaa Daaroodoy, tolaayey yaa Hawiyoy, tolaayey yaa Reeqa. Markaad qaylisaan oo baroortaan ba unba ama Khayre ama Farmaaja soo istaagan, laba kelmadood buu igu turaa. Hadda iyo dagaal hor leh wixii aad soo dagaalamaysay kelmad baa isku fuuqsatay. Wuxuu yidhi ninkii jiro, qur-aankaba qulwalla isku fuuqsaday, qur-aankaba qulwalla isku fuuqsaday buu yidhi. Wixii aad cartan iyo cay sidii inama yaryaroo inta laba kooxood isdagaalo laba laysu saaray, hebel Axmed kugur sabaxadaadii waa lay ka daahidhka baanu oran jiray, tii baad Beledweyne la tagteen. Xaqa qofka muwaadinka halasa waa laba nin oo madaxweyneyaal noqday oo ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii loo dhiibay oo loo dhaariyey oo 4 sannadood ummadda Soomaaliyeed min mashriq ilaa maqrib u talinayay oo baa maanta casallaahi caalamuuna cusbana ma safar baa buu yidhi. Intay Beledweyne ka degeen shacabka Soomaaliyeed weligood Beledweyne may tegin weligood. Inay siyaasadda Xasan Sheekh berigii uu reer Beledweyne iyo Jawhar iyo kala goynaya ummadda madaxa isu gelinaya mooyaane, fatahaadihii ka dhacay Xasan Sheekh weligii ma tegin. Xasan Qoslay maalinta dhowtana iyagoo niman waaweyn ah oo 60 jire ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed loo dhiibay oo ku fashilmay oo baddii Soomaaliya iibsadeen oo dalkii dadkiiba diirteen, ayax bay ahaayeen. Ayax baan ku Damujadiid, ayax Damujadiid dhashoodii baanu haynaa annagu, dhashoodii baanu haynaa. Dani madax kuti baa kowkaa. Xasan yaa dhalay? Yaa dhalay? Damujadiid buu ahaay. Damujadiid Aaranjan yaa dhalay? Aaranjan Damujadiid baa dhashay. Maanta ninkani waa double agency wey, laba wajiila weeye. Dani madax kuti dhinacna waa Aaranjan, dhinacna waa madax kuti. Wuxuu ka yahay Damujadiid buu ka yahay. Xasan Sheikh baa dhalay oo waday, waa ciidanku soo saaray Damujadiid, soo tababaray wey. Waa ragga timirta Sacuudiga kasoo wada qaadi jiray. Markaasay Beledweyne inta tagay dad fatahaada ku dhaceen oo dhibaato. War sadaqadaad bixinaysid iyo waxaad bixinaysid gacantaada midig jiitaada bidixyaanaysa ogaan baa diintooda sheegaysa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Eegi dadkii oo tagtay yaa ku xay, yaa ku qabsaday maalinta xawaarus maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad igu leedahay, yaa idin qabsaday? Idinkaa durbaan iska tumanaya baas. Arrinta Kenya marka badda idinka dabageynaya, arrinta badda ee Soomaaliya ninowna ha ku naaloonin. Ninkaasaynu ugu kalsoonaanay baynu ugu kalsoonaanayna. Xaggaa laga maray, bog baa laga maray, bidix baa laga maray, baabacaa laga maray, oo dhan walba waa laga soo maray, oo far walba waa lasoo akhriyay. Eegi waa diiday arrintaasa. Marka rabaa inaad ka dabgey safiirka u fadhiya dalka Maraykanka Kenya ayuu Uhuru Kenyatta u tegey. Wuxuu yiri, niyow ninkaa arrintayda kalaada, arrintaynaan waxa weye dhammaynaan rabnaa, isu kaayo keen. Waayahay buui. Markii la isu tegay safiirkii uu la hadlay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Almahdi, wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, qayb jidhkaaga ka mida may iibsan kartaa buu ku yidhi safiirkii. Hadda waa taasoon biyes marin wey. Jidhkaaga qayb ka mida ma iibin kartaa buu yidhi, oo wadnahaagu kow ka yahay? Odaygii diifta caddaayo dubka caddaa wuxuu yidhi, no, impossible. Tanna waa impossible buu yidhi. Wixii kaloo dhan waa ka wada hadli karnaa, qaabka nabadgelyada, xuduudaha, nidaamka ganacsiga, sida laisu dhex marayo, sharciyada, fiisayaasha, diyaaradaha, ganacsiga, isdhexmarka, wadatashiga, argixisada, waxyaalahaasoo dhan waa iska caadi buy. Laakiin aniga wadnahaaga isi dee adigu ma bixinaysaa buu yidhi wadnahaaga? Maya buu yidhi, qayb jidhkayga ka mida weeye buu yidhi. Arrinta badduna ka hadal male buu yidhi, lagama wada hadli karo, nina xubintiisa ma iibiyo. Hadalka halkaas ku soo koobay. Uhuru Kenyatta si kasta waa yeelay. Wuxuu yidhi, niyow markii ugu dambeysay arrinta halkaa markii gaadhay, uu yidhi, wadnahaaga waa jeed, qayb jidhkaaga ka mida oo wadnaha ugu horreeya ma iibin kartaa safiiro? Maya, aniguna arrintaa halkaas iga dhigan tahay.
Ciao baa layidhi. Sidii baa lagu soo kala tegey. Madaxweynuhu safaaraddu yimi, waad arkayseen wixii goodi iyo qamshax qamshax iyo xarago iyo kalsooni iyo dhiirigelin iyo dadnimo iyo qamshax qamshax ka muuqatay iyo dee wadaniyadda ninkaa ku jirta iyo raganimada waad arkayseen. Kooxdii madax kutidii baa halka qaydisay. Waxaan arkay mid Mahad Salaad, war casallaahi caalamuun cusbana ma safarba. Mahad Salaad waxaan arkay soo qoriya arrinta annaga ogey, maadaan wax ku waraysanayna. Wasiirka arrimaha dibadda waa degdegtay. Sidaa wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ogaan waayey oo madax ku ogaanaysaa maxay tahay? Waxaanu anagoo shacaba oo siyaasaddii ku dhex jirna oo arrimihii ogaano ogaan weyne oo Mahad Salaad aniga noo sheegaya maxay tahay? Oo Fiqi noo sheegaya maxay tahay? Oo ina Cabdishakuur oo badgatee ah badgatee noo sheegaya maxay tahay? Oo madax kutee annaga maxay noo sheegaysa? Arrintaasi waa ku degdegtay. Safiirka, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa shacabkiisa isagoo qancinaya wuxuu doono kusoo qoran karta. Maxaa naga galay annaga? Ilaahu muu hadda yidhaahdo Farmaaja badda Soomaaliya noo saxeexay. Wasiirka arrimaha dibadda Uhuru Kenyatta muu ugu khudbadayo Kenya, shacabkiisa iyo dee dadkiisu la hadlaya. Maanta shacabka Kenyaatiga waxaa ka dhacaya somayn maqal qaylo, wuu isbahdilay, nin buu baryay inuu xoog ku qaad, iyagii baa qaylinayay, shacabkooday qancinayaan wasiirka arrimaha dibaddu. Annagana wasiirkayga arrimaha dibadda wuxuu noo sheego waanu qaadan. Wixii jira hadday waxba ma jiraan, hadday wax jiraanna dee cadceedda sacaba laguma qariyo. Dee cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo, oo iska soo caddaan lahayd, wayna soo caddaanaysa. Laakiin annagu warka aad la wareegeysaan ee warxumatashiilkaa ee xanuunka ee bukaan socodkaa ee dulinimada iimaan la-aanta ah ee arkoy arkoy arkoy, waxa maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, balaayo cun iyo baas iyo qodxaan iyo oodo iyo dhimbile laq baan kuriniyo oo dhuxule laq baan kuriniyo. Eegi, dhuxulo iyo dhimbilaad liqaysaan. Sii sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna dib u socodnimo. Nin xanuunsan oo qabyaaladiistaa uma baahna. Waxbaan dilaya, waxbaan qoynaya, Muqdisho laga guuriya. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Khayre waa nin reer Muqdisho, Muqdisho ku dhashay. Farmaajo waa nin reer Xamar oo reer Muqdisho, Muqdisho ku dhashay. Dowladda Soomaaliya Muqdisho laga maamulaa. Sheeka madax kuti iyo xanuun iyo fayrus iyo waxaanu gobolada, kuwii gobolada ku jiraan saa salka ugu soo xaadhnay baan ku maanta oo Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaasa saa u gilgilanaya ummadda Soomaaliyeed oo ooda tufta. Gobolka Bari baa ooda soo tufay, barina Waqooyi Galbeed baa ooda tufay iyo Burco. War waa laysu imanaya. Idinkana maxkamad baa laydin soo taagay, nin waliba wuxuu geystay baa laga goynay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa madaxweynaha Soomaaliya, ninkii neceb iyo ninkii jecelow. Waxaan la hadlayaa Dani madax kuti, waxaan la hadlayaa Axmed Daalim, waxaan la hadlayaa dhowrka boqol ee daalimiinta ee ummadda Soomaaliyeed wereerisay. Waxaan la hadlayaa raggii fashilmay ee waxa weeye magacooda iyo sharaftooda iyo magaca waalidiintoodba ku cayaaray, ee Cumar Cabdirashiid kow ka yahay, eege, ee magacii aabihii dilay, magaciisina dilay, ee bahalka noqday horarka ah, Xasan Qosle ayaan la hadlaya. Shariif la soo gumay, shaydaan cimaamad weyn baan la hadlay. Eegi, daalimiin oo dhan baan la hadlay. Mid baan arkaya wuxuu leeyahay, haddee ceelasha biyahana weli, ceelasha biyahana waa tegayna. War wallaahi ceelasha biyahan la tegayn oo Muqdishaan xabadi ka dhacayn oo ummad Soomaaliyeed oo kala qaxaysaan jirin. Idinkaa qaxaya, kuwiina daalimiinta ee siyaasiyiinta sheegta ee calooshadu shaqaystayaasha. Wararta waxaad kala diisaan siyaasiyiin haddaad maqashaan waa Khayre iyo Farmaajo iyo nimankaasaa siyaasiyiina. Nimanka kale madax kuti baa la yidhahda. Soomaaliya horta intaan isla garanno. Anugu waxaan ahay dhakhtarka bukaan socodka. Eegi, dhakhtarka bukaan socodka baan ahay, daweeya. Aan isla fahanno midhkaa. Midhka isla fahanaa wuxuu yahay madax kuti baa la yidhaahdaa ee siyaasiyiin lama yidhahdo. Muqdishaa laga qaxaya, ceelasha biyaha loo guuraya. Wallaahi baan islaan u guurayn islaan, wallaahi baan ubad dambe loo qaxinayn, wallaahi baan ummad dambe loo laynayn baan, wallaahi baan isbaaro dambe loo dhiganayn baan, wallaahi baan ummad Soomaaliyeed federalism dambe loogu kala goynayn baan kuri. Waa aniga haadiidin. Adigu been baad ku dhaanaysay, Shariif madax kutiyow, been baad adigu ku dhaanaysay. Laakiin waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya baan kuri inaan ummad Soomaaliyeed la kala goynayn, inaan ummad Soomaaliyeed dambe qaxayn, inaan qabyaalo dambe jirayn, Inaan ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo masiirkooda daalin ku tumanayn, inaan ummadda Soomaaliyeed isnacsinayn, inaan Muqdisho iyo Boosaaso kala xidhnaanayn, inaan Hargeyso iyo Muqdisho aana kala xidhnaanayn, inaan ummadda Soomaaliyeed laisu bahligelinayn baa wallaahi baan. Haddaad iimaan leedahay, haddaad isku kaajintay, haddaad iimaan leedahay, kollay iimaan laa waa tahay oo dhiigya cabaad. Ma nin dhiigya caba baa iimaan leh? Nin dhiigya cab ah oo ummadda Soomaaliya dhiigoodii suqaariye, ummadda Soomaaliya suqaariye baa iimaan leh? Iimaan ma lihid. Iimaanka Allah kaa qaaday. Horaaba iimaanka lagaga qaado maalinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed marna diin kusoo isku soo nabto, adoo kitaabka Ilaahay ka been sheegayo, sunnadii Rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaam aad ku leysa, marna adoo daalina oo dimuqraadiyad iyo balaayo ka shekeynaya, dhabal laba wajiile kaa xun. Weligay baan waa ku nabcaaday. Walaalkay baa kugu maqan baan kuri jaamacad u dirsanaad kaxaysatay. Eegi, Ilaahay shahaadada ka aqbalay. Daalin baa tahay, Ilaahay ka furtay baan kuri oo nahaaba murtad ah. Haddii murtad jiraadaa murtada eegi, murtad weeye. Shalay waxaa lahayd gaalada lalama saaxiibi karo, lalama bahalkeen karo. Inta ummad dhalinyaro aad waxaa weeye mustaqbalkoodii seejisay ee maalinta yoomalabacadka banka qiyaamo ku qabsanaya, maa cadadnaa walaa xisaab baan ku. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, war dowladnimadeena aan taageerno. Madaxweyneheenina waa arkaysa maanta dhowto gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada ka muuqata iyo siduu u hadlayey. Eeg, meel fog buu ka hadlaya, meel fog, meel fog. Raggana maxaan cunaa? Hal kalaamiga ku dhufta. Ilahay baanu idiin barray, Allah wax idima siiyo. Dadka Soomaaliyeed baa baahan, dadka Soomaaliyeed baa liita, dadka Soomaaliyeed baa gaajaysan, dadka Soomaaliyeed baa la xasuuqay, dadka Soomaaliyeed baa cudurro haya, dadka Soomaaliyeed baa qandhaj, carruurta baa kaarjabin u dhimanaysa, hooyada Soomaaliyeed baa faleembo dhiig joojin ama irba dhiig joojin u dhimanayso, gabdhii waa isku umulbaxay. Eege, Siyaad Barre, berigii Siyaad Barre dictateer buu ahaa. Siyaad Barre wuxuu soo koriyey idinkaa kowkaa. Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, idinkuu idin soo koriyey. Kacaankii Siyaad Barre dad ku koray baa lahayde oo wax ku soo bartay oo wax ku soo cunay. Danigaa madaxa weyne daalinkaa maaragtay, kana macal weyn kana macno daran bay dhahay Cabdiweligaas, kana macal weyn kana macno daran. Cabdicasiis waxaa kusoo bartay dowladdii Siyaad Barre. Hadda wuxuu leeyahay 91-kii wuxuu ka horreeyay Puntland waa burbursanay. War wixii bilaa caqliga ahaa oo dhan baa ummadda Soomaaliyeed usoo hadhay. Wuxuu yidhi raggii talin jiray, raggii talin jiray markuu naga tegey, cabdownimo talo xun baa kacay. Wallaahi been maa maansadaa kumaan dambaabinba. Raggii talin jiray markuu naga tegay, cabdownimo talo xun baa kacay. Walle tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalata nuuxa baa timi. Qaar aan waxba la weydiin jirin sankooda qolofta kala soo baxa oo xaaraan ku naaxa oo day duufkooda cuni jiray xoola ah baan ku baa maanta wax la weydiinaya. Qarannimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya oo dhisan, Madani iyo Xasan Shiikh iyo wax la weydiin lahay. Bal idinkaan idin dhiibey Deni Madax Kuti iyo Xasan Qosla iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid dhareerku waxaan dhaafayo, wax miyaad u dhiiban lahayd? Waxbaad weydiin lahayd? Wallahi lama weydiiyo. Burburka iyo qabay Faroole 80 jira soo kacay, federaalismka haddii lagu xadgudbo. War adeer, orod, wax makuush qorax casar joogta baa tahay. Orodoo kitaab intaad qaadatid, eegey, waxba kuuma hadhine. Orod kitaab intaad qaadatid masaajid iska gal. 80-kii buu madaxa la gelaya, waa 80 jir. Waxaa odayaashu markay asaasaqaan, midba waxbuu ku asaasaqaa. Mid reerku ku asaasaqaa, carruurtuu laayaa, islaamuhu furaa, ciyaalkuu dilaa. Mid qabyaalad bay ku asaasaqaa, mid waxa weeye Ilaahay xaggiisu u jeestaa oo kitaabkiisu qaataa. Faroole qabyaalad buu ku asaasaqa, 80 jir weeye, waa asaasaq weeye, wow, rafuuc alqalim weeye. 80 jir qabyaalad ka sheekaynaya. Puntland waxa loo soo dhintay waxa weeye meeshan lagu kala kaci maayo. Haddii la taabto, haddaanu geedka timirtaa baan fadhiisanaya, anigu waxbaan dilaya, anigu waxbaan cunaya. In dhibaatay ugu filan bay tahay. Khadar Daahir faraqaan ku haystaa, dhibaato in kugu filan waa haystaa Farolow, ma fahmaysaa? Nimankan Muqdisho joogana ee waxa weeye halkaa fadhiya, Xasan Sheekh iyo unukaalada haya, sunta iyo waabeeyada Garow waa laga siiyaa iyo Hargeysa. Muuse Saamiri ya cadow idin soo weeraray, Siyaad Barre wiilka adeerka waxaaba idin soo weeraray, Siyaad Barre baalkii, Siyaad Barre, Faysal Cali Waro caliyadu dhaafayso. War waxa kan wixii kii wax ka dhigay bay habeenii maalin caaya. Waxaana ujeeda waa wada agoon bay ahaan jireen, waa wada agoon iyo kuwa aabbayaashoo dayriyeen iyo kuwa aabbayaasho sabool ahay. Kulli Siyaad Baraa soo koriyey. Bal qudradda Ilaahay, ciirtaa dhame caydaa yaqaan, ciirtaa dhame ayaa caydaa yaqaan. Waxa caayaya ee aflagaadaynaya Siyaad Barre waa Ciyaalku soo koriyay agoon bay wada ahaay, agoon aabahood nool yahay iyo agoon aabahood hadda qurbaha sooma jiraan. Agoon aabahood nool yahay, kuwa lookaalada fadhiyo, garaabo iska cunayo, xaasaskoodiina waxaa weeye carruurtii islaamiya saa faagin u riixaya, wada Mike Tyson noqday, soo ma jiraan? Oo Carab iyo Kurdi iyo ajaanib ka faa'iidaysanayso. Aawe gabdhihii Soomaaliyeed? Wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoo la dhigay miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tomin? Tusaale miyaanay noqon? Siday tahay timir xabaal taal miyaan tafta loogu wada rin? Timirta qofka marka xabaasha la geeyo, qofka meydkaa timir baa la duldhigaayo. Timirta dee timir xabaal taal cidna kaa qaban mayso, saasaad garaysa, waa la guranaya. Siday yihiin timir xabaal taal waa gabdhihii Soomaaliyeed, miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan hadba qora taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Dhasheenni miyaan la toojarin? Kuwana lookaalada fadhiya garaabisaa u cunayaan iyo qaado, naagahoodina Kurdi iyo Carab iyo ajaanib baa ka dhigo. Naag Soomaaliya haddiiba nin ajaanibtu haddayba naag Soomaaliya oo keligeeda meel maraysa arka, waaba iskaga soo horradaanba. Horrad ma maqli jirtay? Yacni waxbaba iskaga tirin maayo. Maxaa keenay? Raggoodii baa dayacay. Noocaasaa marka waxa weeye ka hadlaya siyaasad iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo wax ay fahmi karaan maaha. Marka carruurtii agoonta Siyaad Barre soo koriyey ayaa maanta Siyaad Barre caayaysa, waa aflagaadaynaysa, waa adduun aakhirsan. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Dowladdeena taageerno, madaxweynuhu qadiyadiisa uu ku taagan yahay. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Shacabka Soomaaliya meel kasta joogtaan, sii sheergaraya barnaamijka. Waa barnaamijka waxaa la yihahdaa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo daweynta bukaan socodka. Waaba laysii cimaamaday, madaxweynihii baaba iisii cimaamaday. Dhakhtarkaygii, dhakhtarada kale xayeysiis baa loo sameeya, medical center, Alsahal Medical Center. Waa aniga xayeysiiskaygii ugu weynaaba oo madaxweynahaba ii sameeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khudbadiisa dib u raaca, dhakhtarkaygii isbitaalkaygu ku xayeysiinaya oo leeyahay bukaan socodka dhakhtar buu leeyahay. Waayo dhakhtarku eegey inuu yada ka harsanayd, ma fahmaysaa? Sii sheergalay barnaamijka. Tan iyo toddoba kulmi doono, walaalka Caftax Boodho idinka tegay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.